Kelmadda u horeysa waxaan rabaa insha Allah inaan tacriifiyo cibaado maxaa la yidhaahaa. Kelmaddayda labaadna insha Allah waxaan rabaa cibaadada taxqiiqinteedu suurada ay yeelanayso ama mafhuumkeeda. Kelmaddayda u dambaysa waxaan rabaa insha Allah mudaawamatu alcamali asaalix inaan wax ka tilmaanno. Alcibaada fi luga washarci labadaba tacriif bay ku leedahay. Cibaado waxaa la yidhaha xagga luqada altadallul waalkhuduuc waalinqiyaad, qofku inuu isdulleeyo, inuu cid waatay u hoggaansamo. Waxaa la yidhaahaa xagga waatay waxaa weeye luqada dariiqun mucabad wa baciirun mucabad, dariiq la leeliyey waatay lugtu meelay martay oo dhulka matalan dariiqa markii xooluhu ay jidka matalan muddo ay maraan ama uu dadku maro, waa waddo laylyantay oo cagtu waata waxaa weeye ay muxuu ahaa cagtaa tirada badan oo maraysa ayaa simaysa. Marka hadda laamid oo kale waa dariiq mucabad. Gaadiidka oo kale waxaa la yidhahaa baciir waata waxaa weeye mucabad, waa awr la leyliyey oo hayin ah. Soomaalidu waxay u yaqaanaan awrka hayinka oo kale. Sharcigana waxaa la yidhaahaa cibaado cibaara camaa yajmacu kamaala almaxaba waalkhuduuc waalkhoof, wax jamcinaya maxabo dhammaystiran, cabsi ee jacayl dhammaystiran iyo khuduuc iyo cabsi dhammaystiran cidda laga cabsanhayo. Cabsidaasi iyo khuduuca iyo isdullayntaasi axad baa laysu dullaynayaa. Axad waata laysu dulleeyo oo aan Ilaahay ahayna ma bannaano. Haddii Ilaahay khayrkii laysu dulleeyo oo qofku waata u khuduuco, cibaaday noqonaysaa. Marka Ilaahay khayrkii subxaana wa tacaala in laysu dulleeyo waata waxaa weeye ma bannaano. Cibaadada marka tacriifkeeda shaamilka ah waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, waa magac kulminaya wax kastoo Ilaahay jecel yahay, Ilahay raadli ka yahay, min alaqwaal walacmaali albaatina waadaahira, acmaasha waata waxaa weeye daahirka iyo acmaasha baatinka ahba, sida salaadda oo kale. Salaaddu waa cibaado, zakadu waa cibaado, soonku waa cibaado, xajku waa cibaado, runta oo la sheegaa waa cibaado, ammaanada oo la gutaa waa cibaado, waalidka oo baari loo noqdaa waa cibaado, qaraabada oo la xiriiriyaa waa cibaado, ballanta oo la oofiyaa waa cibaado, macruufka oo la isfaraa waa cibaado, munkarka oo la iska reebaa waa cibaado, gaalada in lala jihaadaa waa cibaado, waatay ixsaan dadka deriskaa loo ixsaan falaa waa cibaado, agoonta in waata waxaa weeye loo ixsaan falo oo la wanaajiyo waa cibaado, dadka masaakiinta oo kale, dadka waata ibnu sabiilka musaafiriinta oo kale iyo amhaali daalika. Cibaadadu macnaheedu waa ballaaranya. Ilaahay jacaylkiisu waa cibaado, rasuulka jacaylkiisu waa cibaado, Ilaahay cabsidiisu waa cibaado, Ilaahay qadihiisa in waata waxaa weeye lagu raadi noqdiyo qadarkiisu waa cibaado, Ilaahay oo la tawakulaa waa cibaado, tawakulka Ilaahay, raxmadda Ilaahay oo la rajeeyaa waa cibaado, waata waxaa weeye ilaa gayri daalik. Marka cibaadada macnaheedu saasuu u guda ballaaran yahay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan wax yar aan baraarujiyo cibaadada tacriifkeedii markaan ka gudbay cibaadada taxqiiqeeda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuxu uhi: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaq du lquwati almatiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu bayaamiyey inuu khalqiga Ilaahay u abuuray inay caabudaan, arsaaqdoodana Ilaahay inuu kafaalo qaaday, nafna dhiman mayso Iyadoo risqigeedii aan dhammaysanin, ajasheedii aan dhammaysanin. Marka waxaa la rabaa addoonka mu'minka ah isagoo aaminsan aayaddaas macnaheeda Ilaahay inuu ka baqo, wixii iimaankiisa nusqaaminaya, daacadiisa Ilaahay waata waxa weye ka mashquulinaya, inuu iska ilaaliyo. Faidaa akhlasa waata waxaa weeye cabdu alcibaada lilaah, addoonku hadduu cibaadada Ilaahay u khaalis yeelo, wa camila calaa basiira bima jaءa can illaahi wa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, uu ku camal falo isagoo cilmi aqoon u leh Ilaahay wixii xaggiisa nooga yimid, rasuulkiisa waata waxaa weeye nebigiisa sala allahu calayh wasalam xaggiisa nooga yimid, sacida wadma'ana fii dunyaah, wuu liibaanayaa adduunka, waa ku liibaanayaa, wanajaa wafaaza fii ukhraah, waa badbaadaya, waata waa guulaysanaya aakhiradiisana. Falaa alada walaa ascada min xayaati man cabada Allaha biikhlaas. Qofka nolol wanaagsan ma jiro, qofka raaxo badan ma jiro, qof Ilaahay caabuday oo Ilaahay cibaadada u khaalis yeelay, qof Ilaahay tawakulay, arrimihiisa dhammaan qalbigiisa Ilaahay ku xidhay, qofkaas qof ka nolol wanaagsani ma jiro. Maal badan oo la helo, madaxnimo la helo, waat waxaa weeye waxyaalo badan inagu hadda sacaado aan u aragno nolosha wanaaggeeda inay tahay, nolosha wanaaggeeda ma aha. Mana anfinayso addoonku inuu waata Ilaahay caabudo biikhlaasin, Ilaahay ku caabudo, Ilaahay tawakulo, camal alasbaab inuu la yimaado, bal asbaabtii addoonku waa la imaanayaa, Ilaahay buuna tawakulaya subxaana wa tacaala. Walaa ashqaa walaa akara kadaran, ma jiro qofka ayaan daran ama qof ka nolol xun waata miman qalla iimaanuhu, qof iimaankiisu uu daciifay, wa tacallaqa qalbuhu bigayr illaah, qalbigiisuna uu ku xidhan yahay Ilaahay hayrkii, wa shatata waata shamluh, arrimihiisii iyo waata waxaa weeye umuurihiis oo dhan ay kala yaaceen, fa huwa daa'iman fii canaa, qofkaasi waatay waxaa wuxuu ku jiraa wakhti kasta dhibaato, laa yastaqiru lahu qaraar, qof waatay sugan oo noloshiisu ay sugan tahay ma aha, walaa yadma'inu ilaa wadcin walaa yuwafaqu ilaa camali khayr. Facubuudiyat ullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay addoonnimadiisa, Ilaahay in addoon waata loo noqdo oo Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo oo Ilaahay la caabudo, iyo sacaada wey, waa liibaan, wahiya alidminaan wey, wuxuu qalbiga ku degaya waa iyada. Maxaa yeelay fa ina alqalba idaa daaqa dacma cibaadat illaah, qalbigu marka uu dhadhamiyo macaanka cibaadada Ilaahay leedahay walikhlaasi lahu, lam yakun shayun lahu axlaa min dalik, wax uga macaan badan ma jiro. Addoonku hadduu dhadhamiyo cibaadada Ilaahay macaankeeda, wax uga macaan ma jiro. Walaa alada walaa adyab, kamaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala yasrifu canhu bidalika asuu washuruur walfaxshaa. Addoonka Ilaahay dhab ugu xidhan, cibaadada u macaanaatay, sidaasoo kale macaanka waxaa u heliya Ilaahay inuu cibaadadaas iyo waat waxa weeye ku xidhnaanshaha Ilaahay uu ku xidhan yahay shar badan iyo balaayo badan Ilaahay inuu kaga leexinayo, sida uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fii xaqi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam, qisadii Nebi Yuusuf fii suurati Yuusuf, kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa. Qisadii Nebi Yuusuf Ilaahay markuu ka soo warramay iyo xaaladdiisii, yaa Ilahay wuxuu ihi kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Marka Ilaahay cibaadadiisu, Ilaahay daacadiisu, Ilaahay awaamirtiisa oo la qaato, Ilaahay oo la tawakulo waa sacaada, waa idminaan, waa raaxo, bikhilaafi man cabada hayr Allah. Qofkii Ilaahay hayrkii caabuda waa khilaafsan yahay. Hakadaa marka qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah, yaa isagoo mowduuca ka hadlaya wuxuu yihi fii xaqi daalib alcilmi markuu ka hadlayay bacda kalaamin dawiil, wahaakadaa daalib ulmaal buu, qofka maalka raadiya hakadaa sidaas wey noloshiisu, faina dalika almaal yastacbiduhu, maalku addoonku uu addoonsanaya. Wa hadihi alumuur nowcaan buu, arrimaha macnaa ku saabsan dhinaca maalka waa laba nooc, addoonku uu raadinayo waa laba nooc buu. Labadaa nooc minhaa maa yaxtaaju alcabdu ilayh, qayb waa wuxuu addoonku u baahan yahay min dacaamih, wixii uu cuni lahaa, wa sharaabihi wa maskanihi wa mankaxihi, waata waxaa weeye inuu reer yeesho qofku, Inuu waatay degaan yeesho, inuu waata waxa weye awlaad yeesho, inuu wax cuno, inuu wax cabbo, wixii uu ku noolaan lahaa, arrimahaas oo kale waa arrimo laga maarmaan. Fa haadaa yadlubuhu min Allah wa yargabu ilayh. Arrimahaas oo kale Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka dalbayaa. Fayakuunu almaalu cindahu, waata waxa weeye maalkaas wuxuu noqonayaa yastacmilu fii xaajatihi, xaajadiisu u kaalmaysanaya, bimansilati ximaarihi oo kaluu noqonayaa buuri. Dameerka ama waate ka soo qaad gaadiidkiisa qofku isticmaalayo, aladii yarkabuhu oo kaluu noqonayaa buuri. Wa bisaadihi aladii yajlisu calayh, gogasha uu ku fadhiisanhayo kale. Bal bimansilati alkaniifi aladii yaqdii fiihi xaajatahu, bal wuxuu la mid yahay buui musqusha uu xaajada ku soo gudanayo oo kale. Kama maarmo qof suuli meel waata xaajadiisa ku guto. Wa minhaa waxaa ka mida maa laa yaxtaaju alcabdu ilayh, wuxuusan addoonku u baahnayn. Fahada laa yanbagii lahu an yucalliqa qalbahu bih, inuu qalbigiisa ku xiro maalka noocaasoo kale addoonku una u baahnayn waata awle ma aha buuhi, arrin bannaana ma aha. Faidaa callaqa qalbahu bihi, maalka noocaasoo kale ah oo addoonku uuna u baahnayn hadduu qalbigiisa ku xiro, saara mustacbidan lahu, wuxuu noqonayaa mid maalkii addoon oo maalkii addoonsaday. Wa rubamaa saara muctamidan calaa gayr illaah, bal waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ictimaaday Ilaahay kayrkii. Falaa yubqii macahu xaqiiqatu alcibaadati lahu, maalkii marka u reebi maayo oo u hambayn maayo xaqiiqadii Ilaahay cibaadadiisi, walaa xaqiiqatu tawakul waata calayh, bal fiihi shucbatu min alcibaada ligayr illah, bal wuxuuba noqonayaa addoon Ilaahay hayrkii caabudaya ayuu noqonayaa, wa shucba min atawakul calaa gayr illah. Wa haadana min axaqi annaas biqowlihi sala allahu calayh wasalam. Addoonkaasina waa qofka ugu mudan inuu soo galo xadiidkii nabigu uu yidhi: tacisa cabdu diinaar wadirham waalqadiifa waalkhamiisa. Waat waxaa weeye waxaa hoogay oo halaagsamay qof waatay dirham iyo diinaar addoon u noqday. Dirham iyo diinaar haddii uu helo qalbigiisu waa degayaa, haddii uu waayo waatay qalbigiisu degi maayo. Wa haada cabdu haadihi alumuur, shaksigaasi waa addoon arrimaha aan soo sheegnay addoon yuu addoon u yahay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu barto diintiisa, wuxuu ku liibaani lahaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Maxaa yeelay sacaadadu adduun iyo aakharo wuxuu Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay raalli ka yahay inuu addoonku la yimaado wey. Xadiid waxaa ahaa: man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acdaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Qofkii markuu wax jeclaanayo Ilaahay dartii u jeclaada, markuu wax nacayo Ilaahay dartii u naca, markuu wax bixinayo Ilaahay dartii u bixiya, qofku markuu wax diidayo Ilaahay dartii u diida, faqad istakmala aliimaan. Qofkaasi iimaankiisii waa kaamil yeesha. Xadiid kale wuxuu ahaa: awthaqu cura aliimaan, iimaanka waatay xarkihiisa waxaa ugu kalsooni badan, loogu kalsooni badan yahay alxubu fi llah walbugdu fi llah, inuu Ilaahay addoonku wax u jeclaado Ilaahay dartii, Ilaahay dartiina wuxuu noco. Yaquulu axadu salaf: low yaclamu almuluuku wa abnaa'u lmuluuk, boqorrada waatay hadday ogaan lahaayeen adduunka ama boqorrada waatay wiilashoodu hadday ogaan lahaayeen buna maa naxnu fiih, waxaan ku sugannaa. Ninkaas sheekha ah ama culummadaas salafka ah waatay hadalkaa ku hadlayaay waxa ay ku sugayin muxuu yahay? Waxaynu hadda ka hadlayna wey. Waatay inay u macaanaatay Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala ya oo qalbigooda Ilaahay uu ku weynaaday saas wey. Lajaaladuuna calayhi bisiyuuf, waxay waatay nagula dagaalami lahaayeen seefo. Walimaa fiihi buu yihi min raaxatin wa du'maaniina, waxaanu ku noolnahay oo raaxo iyo deganaansho iyo wasacaada ah. Faalcaaqilu naasix, qofka caaqilka ah oo naasixa naftiisa u naseexaynaya, laa yuqadimu hawaahu calaa daacati mowlaah, hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay Ilaahay daacadiisa kama hormariyo. Walaa yudiicu shaydaan, shaydaan ma adeeco. Wayacsi araxmaan, Allah raxmaankana u caasiyo. Bal yujaahidu nafsahu wa hawaahu wa shaydaanahu, bal wuxuu la jihaadaa naf iyo shaydaan waa cadow, naf iyo shaydaan waa cadow. Walaa yardaa an yakuuna waatay asiira alqalb, qalbigiisa mid la addoonsaday Liacdaa'ihi addoon u ah. Cadowgaasi waa shaydaan, waa naf iyo waata waxa weeye shaydaan wey. Fa in waatay asra alqalbi, qalbiga addoonsigiisa, acdamu min asri albadan. Qalbigu waata waxa weye qofka in waatay la addoonsado, qalbigiisa la qabsado, wuxuu ka daran yahay in badankiisa cadow uu qabsado oo la xidho oo waata xabsi la geliyo. Waalcabdu muftaqirun ilaa cibaadati rabbi, addoonku wuxuu u baahan yahay Ilaahay cibaadiis subxaana wa tacaala, liyatakhallasa min shaqaa'i dunya wa canaa'iha, addoonku siduu uga takhalluso adduunyada dhibaatadeeda, wayatasallax bisilaaxi alqawiyi calaa acdaa'i, cadowgiisana hub xoog badan waata ugu yeesho. Marka taxqiiqu alcibaada waa laba nooc culummadu. Nooca hadda aan ka soo hadalay waa cibaada khaasa. Taxqiiqu alcibaada alkubraa culummadu markay tacriifinhayaan aayaddii aynu hadda waatay soo marnay ayay waatay waxa weye lambarkow ka dhigaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waqad bayana Allahu subxaanahu wa tacaala fii kitaabi xataa laa yakuuna liaxadin xujatun aw macdira. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kitaabkiisa saysan qofna cudurdaar ugu noqonin maalinta yowma alqiyaama, cudurdaar u helin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, insi iyo jinni maanan u abuurin ilaa inay waata i caabudaan mooy. Macnaa ciyaar looma abuurin qofka bani aadamka, inuu addoon Ilaahay u noqdaa loo abuuro. Baatil iyo lahwi looma abuurin, shahawaad muxarama inuu ku mashquulo looma abuurin, adduunyo inuu iska dhex dabaasho wuxuu doono isagoo wax celinayaa jirin, ya waata inuu wuxuu doono xalaal iyo xaaraan u kala aabba yeelin looma abuurin. Bal maxaa lanoo abuuray? Ilahay in addoommo u noqonno. Taasaan sharaf ku yeelanaynaa, Ilaahay addoonnimadiisa, Ilahay inaan addoommo u noqonno. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee caamka ama shaamilka ah macnaheedu an takuuna xayaatunaa kulluha lilah, nolosheennu dhammaan waa inay noqoto lilaah. Waxay maxaa laga wadaa marka nolosheennu dhammaan waa inay Ilaahay waata waxaa weeye Ilaahay dartii noqoto? Waxaa laga wadaa wax Ilaahay raalli ka yahay, wax kastoo tallaabo kastoo oon qaadayno wax Ilaahay raalli ka yahay waa inaan ku tallaabsanno, ya sharciga Ilaahay aynaan ka gudbin, wixii Ilaahay noo jideeyey, rasuulkiisu noo jideeyey. Waxaa u daliila qowlullahi tabaaraka wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Qofku ma bannaano inuu wax gowraco, gowracan waata waxaa weeye sharcigu bannaynin. Ma bannaano inuu nadro, nadar aan sharcigu bannaynin. Qurbaan inuu la yimaado ma bannaano, cibaado inuu la yimaado ma bannaano, shay inuu la yimaado ma bannaano, ilaa ciddii mutaysatay oo Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Hadduu wax gowracay, Ilahay dartii buu gowraci. Hadduu wax nadray, Ilaahay dartii buu u nadri. Hadduu waate waxaa weeye wax kasta uu samaynayo cibaado, waate waxaa weeye Ilaahay dartii buu waate ula imaanaya. Cibaadadu saynu hor soo sheegnay ama u soo tacriifinay waa ismun jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaal walacmaali albaatina waldaahira. Cibaadadu marka macnahaas shaamilka ah ee caamka ah waatay bay culammadu qayb ku tacriifiyaan, waa tacriif caama. Fa fi liimaan billaah, Ilaahay in la rumeeyo subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, arkaanuliimaankii aad taqiinay, salaadaha waata waxaa weeye waatay zakada, soomka, xajka, tilaawat alqur'aan, silat alarxaam, biru lwaalidayn, imaadat aladaa can ariiq. Waata cibaadada lama tirin karo. Cibaadadu marka waa tawqiifiya. Tawqiifiya macnaheedu maxaa laga wadaa? Bimacnaa annahu laa yushracu minha ila bidaliil min alkitaabi wasunna. Cibaado ma bannaano addoonku inuu la yimaado ilaa inuu daliil waata waafaqsan yahay cibaadada iyo camalka uu samaynayo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam u daliilo. Wamaa laa yushrac yucaddu bidca marduuda. Wixii aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sal allahu alayh wasalam oo Ilaahay loogu dhowaanayo wuxuu noqonayaa bidca marduuda.
Siduu nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam xadiidkii muttafaqu calayhiga, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, ay marduudun calayhi camaluhu, camalkiisa waa lagu celinaya, laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, bal ya'hamu calayhi, waa ku dembaabaya, liannahu macsiya walaysa daaca, waa macsiyo, daaca noqon maayo. Manhajka markaa saxda ah addoonka muslimka ah waa sidaas, waate waxaa weeye inuu Ilaahay u caabudo. Waxaa kaloon u gudbaynaa dawaamu alcamali saalix, camalka saa inteen haystaa waqti 15 daqiiqo. Waxaan isleeyahay mowduucan waxa loogu doortay iyo ahmiyadiisa wax yar cibaadada. Muxaadaradii koowaad maxay ahayd? Nadwada maxaa ku qornaa?
أهمية العقيدة وصحة الاعتقاد.
Ya
أهمية مقاصد العبادة.
maqaasid alcibaada. Marka waa munaasabo wanaagsan, maqaasid alcibaada fi lislaam oo lagu bilaabay nadwada muxaadaraadkeedii iyo cibaadadii oo lagu khatimay. Muxuu ahaa in cibaadada la xaqiijiyo, cibaadada la daa'imo, munaasabay isu yihiin. Haddaan munaasabada wax yar aan tilmaamo, waxaan isleeyahay bil Ramadaan baynu ka soo baxnay. Bishaa Ramadaanna waxaa weeye khayr badan iyo camal badan oo waata waxa weye wanaagsan baa lasoo sameeyey. Waxaan soo dhadhaminay cibaadada macaankeeda, munaajaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka waata waxaa weeye masaajidku intan waa ka camirnaan badnaa, mawsim bay ahayd sharaf badan. Qofku markaa inuu muraajacaad naftiisa sameeyo ayaa waata muhima. Waxaa kale oo iyadana bilmunaasaba aan isleeyahay ee qofka muslimkaa wuxuu u baahan yahay mar walba ee dariiqii Ilaahay u dhoweyn lahaa jannadiisa subxaanahu wa tacaala in waat waxaa weeye la isku baraarujiyo, addoonka lagu baraarujiyo iyo camalka Ilaahay u jecel yahay. Camalka Ilaahay u jecel yahay, acmaasha saalixa way badan yihiin, acmaasha saalixa oo Ilaahay loogu dhowaanaya way badan yihiin, mashaaqishuna way badan yihiin, himamkuna waa gaaban yihiin. Waxaa kaloo iyadana bilmunaasaba khuduurada khaflada camalka saalix. Hadda waxaa laga yaabaa dad hadda masaajidka camiri jiray markii bisha Ramadaan la joogo inay hadda masaajidka ku jirin, soo suurtagal ma ah, way badan yihiin dad bisha Ramadaanu aad moodid Ilaahay inay caabudaan, wakhtigaa markii Ramadaanka laga baxana bannaankooda waata waxa uu u baxaya. Laa siyamaa macaasida iyo fitankuna hadda xilliganaan joogno way badan yihiin. Marka in la isku baraarujiyo mowduucaasi aad buu muhiim u ahaa, waa asiibeen culimmadii waata waxa weye soo diyaariyey. Dunuubtuna way badan tahay, xaajada marka dadka muslimiinta u baahan yihiin camalka saalixana way badan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya Ilahay inuu naga dhaafo acmaasha saalixaadka. Nadwadan lafteedaaba ka midaba de camal saalix oo Ilahay loogu dhowaanayo, Ilahay inuu dunuubta nooga dhaafo. Wa fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yaquulu, wuxuu ahaa: asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Nabigu xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay salaadaha shanta ah haddii qofku waatay waxa weye uu laazimo, uu tukado jumco ilaa jumco, uu tukado Ramadaan ilaa Ramadaan, wixii u dhexeeya oo dunuubo addoonku galay ayaa waatay hadduu kabaa'irta, dunuubta waaweyne kabaa'irta hadduu ka dheeraado, Ilaahay kaga dhaafaya. Waxay yidhaahaan culummadu waa dunuubta sakaa'irta ah, acmaasha saalixaadka dunuubta lagu dhaafayaa acmaasha saale ee waxa weeye dunuubta kabaa'irta ee waxa weye sakaa'irta weye, kabaa'irtu toobay u baahan yihiin. Wa akhraja Muslimu ayضa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu uhi: alaa adullukum calaa man yamxu llahu bihi alkhadaaya wayarfacu bihi darajaat? Qaaluu: balaa ya rasuula allah. Qaala: isbaaqu alwuduء cala almakaarih wa katratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaat, fadalikum aribaat. Waxaan isleeyahay xadiidkaasi waa xadiid macruufa mashhuura. Qofka muslimka ah waxa Ilaahay dunuubta uu kaga dhaafo, darajaadkiisana Ilaahay waatay ku kor yeelo. Waxyaalaha waatay lamarkow nabigu ka dhe waxaa ka mid ah weysada in la taam yeelo, welibana cala almakaarih, in waatay socodka lagu badiyo masaajidda, in socodka masaajidda lagu badiyo, salaad in masaajidka lagu sugo bacda salaad. Hadda waata waxa weye masaajidka inu fadhinaa, Salaad waata waxaan tukannay maqrib, salaad kalena waan sugaynaa inaan waatay xadiidkaasi dadka uu sheegay aan soo gallo, rajo weyn baan ka qabnaa. Waxaa kaloo wax yar iyadana ka tilmaami lahaa, inkastoo waqti ugu yaryahay, thamaraat waatay almudaawama cala alcamali saalix, miraha ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay camalka saalixa in la daa'imo. Waxaa ka mid a taxsiilu alcamali almaxbuub min Allah, camal Ilaahay jecel yahay inuu addoonku kasbado. Haddaad camalka saalixa laasimto oo daa'imto, miraheed iyo thamradeedu waxay noqonaysaa xaasilka maxsuulkaa waxaad goosanaysaa wax Ilaahay jecel yahay. Wax Ilaahay jecel yahay adduunyada wakhti aad dhimanayso garan maysa. Maalin walba dad baa dhiman, hebel dhimay, hebel dhimay, adigana berrin baa lagu odhan hebel dhimay. Fursadda marka waa iska wakhti kooban weeye. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minkaa fursaddiisa jaaniskiisaas inuu ka faa'iidaysto. Qaala Albukhaari wuxuu uhi: baabu axabi iddiin ila Allaahi caza wajalla adwamu. Diin Ilaahay wuxuu u jecel yahay, camal Ilaahay wuxuu u jecel yahay camalka addoonku daa'imo. Waxaa jira hadda matalan qof laga yaabo mararka qaarkood inuu cibaado badan la yimaado, matalan sadaqo badan la yimaado, soom badan la yimaado, waat waxa weeye acmaal badan oo kale la yimaado, Qur'aan akhris badan la yimaado, mararka qaarkoodna wixii uu goynaya. Qof baa laga yaabaa waat waxa weeye Qur-aanka uu akhriyo maalintii waa safxo ama waatay muxuu ahaa dhowr ka badan, dhowr warqadood buu akhriyaa maalin walba, dhowrkaa warqadood buu xifdiyaa dhowrkaas. Nina waxaa laga yaabaa bishaa Ramadaan buu dhowr jeer dhammeeyaa, sanadaa waatay ka sana baa Qur-aanka ugu horeysa. Hadda matalan geedka daroorta, daroorta soo lama yaqaano, geedku markii waatay soo dhaacaymo maxaa u taqaanaan oo dhacaanka uu soo ku titifqo, matalan geedka qurac oo kale, meesha siduu tifiqda ugu hayo, marka dambe waxaa laga yaabaa waatay meeshii waxaa ku aruuraya maxay, xabagtii dhacaan badan baa ku aruuraya. Marka waxaad yar ee tirada badan hadduu waatay aruuro maalin walba, waatay haddaad akhrido, waatay camalkii aad laazimto way istarayaan, way istarayaan. وعند البخاري ومسلم عن مسروق قال wuxuu uhi: سألت waxaan weydiiyey Caaisha رضي الله عنها: أي العمل كان أحب إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ Camal muxuu ugu jeclaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Qaalad waxay tidhi: addaa'im. Xadiidkan oo dhan waa hal mowduuc. Wa fii saxiixi Muslim can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu alcamal axabu ila Allah? Qaala wuxuu yihi: adwamuhu wain qal. Wa cinda Muslim can Caaisha radia allahu canha zawji nabiy sala allahu calayh wasalam annaha kaanat waxay ahayd taquulu tii tidhaa: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: sadiduu waqaaribuu waabshiruu fainahu lan yudkhila aljanna axada camaluh, qofna camalkiisu gelin maayo janno. Qaaluu waxay dhhen: walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu uhi: walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu minhu biraxmatin. Waclamuu ana axaba alcamali ila Allah adwamu. Xadiidkaas baa Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah fii saxiix Bukhaari ku sharxay. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi: fasadiduu macnaheedu waxaa weeye ilzimu sadaad, asadaad macnaheeduna huwa sawaabu, sawaabka laazima bilaa ifraadin walaa tafriid. Qaala ahlu luga waxay dhahen: asadaadu atawasudu fi lcamal wey, camalka in la dhexdhexaysto. Qowluhu yidhi waqaaribu bimacnaa in lam tastadiicuu, haddaydaan awoodin alakhda bilakmal, camalka meesha u sarraysa, facmaluu bimaa yaqrubu minhu. Hadda matalan haddaadan awoodi karin inaad maalin walba waatay shan, waatay saddex juz, afar juz aad akhrido, haddaad waatay laba aayadood maalin walba haddaad akhrido, wixii qofku awoodi karo isaga tabartiisa, camal kastaba waa saas. Wa abshiruu ay bithawaabi, waatay bishaaraysta thawaab cala alcamali daa'im wain qalla. Bishaaraysta camalka daa'imka, macnaa camalkaagu haba yaraadee hadduu joogto yahay waata waa bishaaro. Wain qalla. Wa ubhima almubasharu bihi, wuxuu yidhi waa la ibhaamiyey, lama sheegin wax la isugu bishaaraynayo, tacdiiman lahu, weynayn la weynaynay. Wa abshiruu, bishaaradaas waxa qofka uu helayo lama sheegin, maxaa yeele weynayn la weynaynayo ayaa waati loo ibhaamiyey. Wa naqala Ibnu Xajar can Nawawi, wuxuu ka soo naqliyey qowluhu: bidawaami alqaliil tastamiru daaca bidikri walmuraaqaba walikhlaas waliqbaal cala Allah, bikhilaafi alkathiiri ashaaqi, xataa yanmuwa alqaliilu daa'im Bixaythu yaziidu cala alkaiiri almunqadic adcaafan kaiira. Ibnu Xajar baa wuxuu ka soo naqliyey Imaamu Nawawi raximahullah, camalka yarka ah haddii la daa'imo, matalan daacada Ilaahay haddaad daa'imto, dikriga badiso, muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ikhlaaska, aliqbaal cala Allah ay ka mid yihiin, waxaa weeye waxay ka badanaysaa camalka tirada badan oo qofku intuu mar la yimaado haddana waata waxaa weeye uu ka go'ayo. Wa qaala Ibnu Jawzi wuxuu yidhi inamaa waata waxaa weeye axabu daa'im limacnayayn, camalka joogtada waxaa loo jeclaaday laba arrimood buuri. Axaduhumaa ana taarika lilcamal bacda adukhuuli fiihi kalmucridi bacda alwusli. Wuxuu la mid yahay qofku ka tagay camalka intuu waatay mar la yimid camalka saalixa ah oo dhex galay, haddana waata waxa weeye ka tegey, wuxuu la mid yahay qof ka jeedsaday ya wixii waata camalkii uu la yimid waata wax nacay oo kale camal aa noqonay, fahuwa mutacaridun lidami buuri. Walihaada warada alwaciid, waxaa ku soo arooray fii xaqi man xafida aayatan uma nasiiha. Saa darteed baa waxaa ku soo arooray buu yidhi xadiid, qofkii aayad xifdiya oo aayaddii halmaama waciid baa ku soo arooray. La mid maaha qofkaan aayadda baraninba, qofkaan aayaddii baranin waxaa ka dambi weyn qofkii intuu aayaddii bartay haddana aayaddii halmaamay. Meesha waxaa laga fahmayaa qofkaasi inuu waata waxaa weye uusan ihtimaam badan iyo danayn badan inaysan jirin. Aanihimaa waxaa weeye buuhi ana mudaawama alkhayr mulaazimun lilkhidma, wey khayrka oo la laazimo waxay macnaheedu waatay xambaarsan tahay khidmada inuu laazimo addoonku Ilaahay waatay subxaana wa tacaala waatay cibaadadiisa iyo waatay waxa weye wixii Ilaahay amray. Falaysa man laazama albaab, wuxuu yidhi la mid ma aha qof waatay albaabka laazimay fii kulli yowmin waqtan ma kaman laazama yowman kaamilan uma inqadaca. Qof albaab taagan, albaabkaas matalan qof baa maanta waagu markuu baryay ilaa gabalku markuu dhacay albaabkaaga taagnaa, qofna maalin walba albaabkaasu taagan yahay, maalin joogta albaabku taagan yahay. Labadaa qof ma isku mid ba? Qofna maalin waat waxa weye maalin buu yimid, maalinkaas aroortii buu albaabka istaagay ilaa gabalku dhacay. Muxuu ka dhigan yahay qofka cibaado badan hal mara la yimid haddana iska daayay cibaadadii. Qofka maalin walba albaabkii ku soo noqonaya oo albaabkii taagan oo marna ka dhammaanayn muxuu la mid yahay qofka cibaadadii waata waxaa weye joogtay, waata joogto waata waxa ula imaanaya. Aqwaasha culummadu ay ka hadleen mowduucaas waa tiro badan yahay, aan waata waxa weye soo koobo, waqtigu ay igu yar yahay baan filayaa. Mid iyo laba haddaan tambiihaad acmaasha saalixa way kala duwan yihiin. Haddaan waata wax yar baraarujiyo, dadkuna waata way ku kala duwan yihiin camalka munaasabka u ah. Qof walbana wixii isagu awoodi karo buu la imaanaya. Acmaasha saalix bay tiro badan yihiin, qof walbana waxbaa munaasab. Maalan min afdal alacmaali saalix waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan. Acmaasha saalixa waxa u fadli badan waxaa ka mid ah qur-aanka akhrintiisa. Waqad qaala Ibnu Qudaama wuxuu yihi fii mukhtasar alminhaaj ana dikra ikhtilaafi salaf fii kam yakhtimu alqur'aan, wuxuu yidhi kala duwanaanshaha salafka culammadu markay ka warramayaan ay sheegeen intay qur-aanka ku dhammayn jireen, kala duwanaanshahaas ayuu wax yar ka tilmaamay. Wa minhum waxaa ka mida man kaana yakhtimu fii kulli shahrin, waxaa ka mid ahaa qayb bil kasta qur-aanka dhammayn jiray, ishtiqaalan bitadabbur oo binashri cilmi. Culummadaas salafku waxay ku mashquuleen tadabbur, macnaha waata qur-aanka macnihiisa ay ku tadabburayaan, tartiibbu qur-aanku akhrinaya, macnuhu ku tadabburayaan, ama waata waa cilmi buu ummad baraa, ama waata isagaaba wax barta, aw binoocin min atacabud gayri alqiraa'a, ama wuxuuba mashquul ku yahay noocaan waata qur-aan akhrin ahayn oo cibaado ah oo kale ayuu mashquul ku yahay, aw bigayri min iktisaabi addunya, ama waxaaba ka mid ah inuu qofkaasi ku mashquulay wax arrimaha adduunyada ka mid ahoo u shaqaysanaya tusaalahaan. Wa awla alamri maa laa yamnacu alinsaan, waxaa waatay ugu muhiimsan ama ugu owleysan waxa weeye qofka waxaan u diidaynin min ashqaalihi almuhima, arrimihiisa muhimka ah waxaan waata ka mancinaynin inuu qofku maalin walba masaajidkaa fadhiyo oo qur-aanka.
Gabalku markuu waagu markuu baryo, gabalku markuu dhaco, Qur'aan u akhriyo. Haddee waata waxa weeye waxaa suurtagala qofku waata nolol buu u baahan yahay, waxyaalo badan buu u baahan yahay, suurtagal ma ah qofka marka waxaan ka mancinayn ashqaashiisii muhimkiisa, danihiisii muhimka ah waxaan ka mancinaynin inuu la yimaado. Walaa yu'diihi fii badanihi, isaga jirkiisan aan dhibaynin. Walaa.